La soo wariyey Nebi Daa'uud calayhi asalaam ayaa malakalmowt baa u yimi. Intuu iskaga soo dhigay qof buu u yimi. Faqaala Daa'uud: "Man ant? War yaa tahay?" Qaala: "Ana man laa yahaab almuluuk walaa yumnacu min alqusuur." Wuxuu anigu waxaan ahay ninka aan boqorrada ka biqin, kii aan boqorrada ka biqin baan ahay buu yidhi. Waxaan ahay kii aan loo laga mamnuucin qasarada oo aan loo diidi karin. Waxaan ahay ka aan laaluushka qaadanin. Ismuu ma odhan malakalmowt baan ahay. Wuxuu anigu cid kama baqo oo boqorrada kama baqo, qasarra layma diidi karo, laaluushna ma qaato. Ninka askari hadduu ku qabto de jeebadaad gacanta gelinaysa, soo maaha? Laakiin malakalmowt maruu ku qabto ma jeebadaad gacan gelin? Maya buu yidhi. Daawuud wuxuu yidhi: "Idan anta malak almowt." Waxaa tay buu yidhi adigu markaa malak almowt. Qaala: "Nacam." Qaala: "Yaa malaka almowt, ataytanii walam astacid." Malaka almowtow, anoon diyaar garoobin ayaad iga soo gaadhay. Waa Daa'uud, u fiirsada, waa Daa'uud calayhi asalaam. Anoon xadiis waa garanaysa fi saxiixi Muslim, xadiis Muusa, inuu malak almowt u yimi oo isha ka soo ridayba Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Malak almowt, anaan diyaar garoon baad ii timi." Malak almowt wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Daa'uud, ayna fulaan qariibuk wa ayna fulaan jaaruk?" War ninkii waxay soo haydana hebel mee? Waa ninkii jaarkaaga ahaa, muxuu ku dambeeyey? Qaala: "Maatuu, way dhinteen." Qaala: "Alam yakun laka waacid?" War miyaad ku cibrad qaadan weyday markuu dhintay walaalkaa ama jaarkaagii ama ninkii aad tolka isu haydeen? Qofkii markuu dhintay miyaanad ku cibrad qaadan? Miyaanad ku cibrad qaadan? Marka Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam muxuu inagula dardaarmay? Wuxuu yidhi: "Akthiruu min dikri haadim alladdaat, akthiruu min dikri haadim aw haadim alladdaat." Badiya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam inay xustaan malaka almowt, dhimashada.